Xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa xayiraadii lagaga qaaday laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Warka qoraalka ah ayaa waxaa lagu bilaabay sida tan: Wadahadal iyo kulamo dheer oo aanu wada yeelanay BBC da qaybta warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirar kale oo ay wada yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu ka wada hadalnay oo aanu isla meel dhignay xalinta khilaafkii soo taxanaa ee u dhexeeyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Sidaasi daraaddeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha afraad sanadka 2023-ka, waxaan go'aamiyey in xayiraadii saarnayd laanta afka Soomaaliga ee BBC da ee ahayd ka howlgelidda gudaha Somaliland, waxaan go'aamiyey in aan si rasmi ah uga qaaday xayiraadii saarnayd. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa ku saxeexan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.